Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabu maa jaa fii gasli rajuli imra'atah wa gasli almar'ati zawjaha. Waxaa ku yimid haweentu ninku inuu haweentiisa dhaqi karo iyo haweenaydu inay ninkeeda dhaqdo. Haweentu inay ninkeeda ay dhaqdo wixii ku yimid buu u baabyahay. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah, Maxamed ibn Yaziid ibni Maajah raximah allahu tacaala, qaala xadaanaa Maxamed ibn Yaxya annahu qaala xadaanaa Axmed ibnu Khaalidin alwahbiy, Axmed ibnu Khaalid ibn Muusa alwahbiy alkandiy, annahu qaala xadaanaa Maxamed ibn Isxaaq can Yaxya bni Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr can abiihi, aabihiis oo Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr ah, waa rag wada hiqaad ah, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: low kuntu istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasala anabiya sala allahu alayhi wasalama hayru nisaa'ihi. Waxay tiri Caaisha radiallahu canha, haddii aan ogaa lahaa markii hore waxaan dib ka ogaaday, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa bis ayaa dhaqi lahaa. Low kuntu istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amrii, amarkaygii, mastadbartu, waxaan gadaal mariyey arrinkii aan soo dhaafay haddaad horteed ahaan lahaa. Yacnii low kuntu calimtu awalan maa calimtu aakhiran maa gasala nabiya sala allahu alayh wasalam hayru nisaa'ihi. Xaaskiisa cidaan hayn ma aysan dhaqdeen bitir. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya annu qaala xadaanaa Axmed bnu Xambal annu qaala xadaanaa Maxamed bnu Salama can Maxamed bni Isxaaq can Yacquub bni Cutbata can Zuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: rajaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min albaqiic. Baqiicuu nabigu aaday sala allahu alayh wasalam markuu ka soo laabtay. Fawajadanii, markaas wuxuu i helay, wa ana anigu xaal ajidu aan helayo sudaacan, sudaac aan helayo, fii ra'si, madaxayga, madax xanuun anigoo madaxayga ka helaya oo dhinac uu madaxa iga xanuunayo ayuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa ana aquul, aanu dhahayo, waa ra'saah, alla madaxaay, iyadoo dhahay anuu dhahay uu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: bal ana yaa Caaisha waa ra'saah, adiga maha, aniga anuu madaxu i xanuunaya. Uma qaala wuxuu yidhi: maa darak, maxaa ku dhibaya? Low midta qablii, haddaa hortay dhimato, oo faqumtu calayk, adigu dushaada aan istaago, arrinkaaga aan u kaco, faqasaltu, aan ku dhaqo, wa kafantu, aan kafaniyo, wa sallaytu calayki wa dafantuk, aan kugu tukado oo ku aaso, maxaa dhib kugu haya? Haddaa xataa iska dhimato, yacni xanuunka aad u dhimato oo anugu aan kuu istaago, aan ku mayro, ku kafaniyo, kugu tukado, ku aaso, maxaa dhib kugu haya? Waatii markaas dhehaysa Caaisha radiallahu canha, wallaahi in yacni innaka tuxibu mowtii bay tiri, dhimashadeedaad jecesha. Haddii arrintaas dhici lahayd oon dhimo lahaana, la dalilta aakhira alyowmi mucarisan bibacdi nisaa'ika. Haddii waxay tiri aan hor dhimo aan dhinto, markaad soo aasto gelinka dambeba xaaskaaga ayaad iska aroos aad ula joogi lahayd. Markaasuu haddaba nabigu yidhi sal alla alay wasalam, adoo dadan diyaar u ahayn, anigaa diyaar, waa ra'saah, bal ana waa ra'saah, waa ka dhahay markaas. Waxaana qabtayba xanuunkii geeridaba markaas bacda 14 maalmood oo noolaaba nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidku waa xadiid xasan ah, saxiixuu noqon lahaa, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa ka dhigay. Baabu maa jaa fii qasli nabiy sala allahu calayh wasalam, dhaqidda nabiga waxa ku yidba u baab yahay. Yaa nabiga dhaqay sala allahu calayh wasalam? Wabili qaala xadaanaa Saciid ibnu Yaxya ibni Azhar Alwaasitiy, Abu Cuthmaan Alwaasiti, annu qaala xadaana Abu Mucaawiya annu qaala xadaanaa Abu Burdata Can Calqamata bni Marthad can ibni Burayda can abiihi radi allahu canhu annu qaala lama akhaduu, markay bilaabeen, fii qasli nabiyi, nabiga dhaqidiisa, sala allahu calayh wasalam, naadaahum munaadin, ku dhawaaqa ayaa u dhawaaqay, min addaakhil: laa tansicuu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qamiisa. Nabiga sala allahu alayh wasalam qamiiskiisa ha ka siibinina, ha ka siibnina qamiiska nabiga sala allahu alayh wasalam. Yacni qamiisa ugu jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waxay dhaheen, saan u dhaqnaa nabiga? Anujaridu rasuula allah, rasuulka ile ma dhartirnaa, kama nujaridu mawtaana, mase soo qamiiskan wata ayaan dhaqnaa? Markaas waxay maqleen dhammaantood inta xoogaa sida in la lulmaysay oo kale lulmoodeen iyo markaas waxay maqleen qof dhahaya, maxaad maaragtay, waxaa weeyaan nabiga ha dhartirina ee sidiis ku dhaqa, bisiisii ku dhaqeen. Markaas hadda riwaayadan waxaa ku sugan Abu Burdata wasmuhu Camru bnu Yaziid Atamiimiy. Marka waxoogaa dacfi ayaanu ku jira ninka isaga ah. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa, laakiin xadiidka hadda aan soo maraynay ayaa xadiidkan u marag furaya. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Khidaam annahu qaala xadaanaa Safwaan bnu Ciisa annahu qaala akhbarnaa Macmar can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Caliy bni Abi Daalib radi allahu canhu annahu qaal lama gasala annabiya sala allahu calayh wasalam dahaba yaltamisu minhu maa yultamasu min almeyit. Markuu nabiga dhaqay sala allahu calayh wasalam oo Cali nabiga uu dhaqay ayaa wuxuu raadiyey, dahaba waa tegey Cali, yaltamisu isagoo raadinaya, dalbaya, minhu nabiga ka raadinaya, maa yultamasu min almeyit, meyidka waxaa laga raadiyo ayuu ka raadiyey. Falam yajid, ma helin. Faqaala biabii alطayibu dibta xayan wa dibta mayitan buu yidhi. Wuxuu yidhi biabii, aabbahay ha laguu furto, alطayibu anta ayibu dibta waa diib noqotay, waad wanaagsanaatay, xayan xaalaa tahay, wa dibta mayita, adoo dhintay adoo nool. Wuxuu raadinaya maxay tahay? Ilaa dadka qofka marka la dhaqo gadaal waxbaa ka imaanaya, haddana waxbaa ka yimaada, markaasaa la dhaqaa, la dhaqaa, saa wixii aan raadiyo ma leh ayuu yidhi, wax yaallaba haba yaratee ma jirto. Marka aduu markii dambe markaasuu haddaba yacnii waa markaas marka uu maxayd marta uu leeyahay biabii alطayibu dibta xayan wa dibta mayitan. Xadiidku waa saxiix. Wabili qaala xadaanaa Cabaad bn Yacquub Alrawaajini, Rawaajiniga ninka ahaa weeyaan, Abu Saciid Alkuufi, waa saduuqun raafidiy, annu qaala xadaana Alxuseyn ibnu Zayd ibn Caliy bni Xuseyn ibni Caliy, isaguna waa saduuq, saduuqun rubama akhda. Can Ismaaciil bni Cabdillahi bni Jacfar, waa hiqatun, can abiihi can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam idaa ana midtu, haddaan dhinto, fakhsiluunii bisabci qirabin, 7 sibraar igu soo dhaqa, igu soo dhaqa, 7 sibraar igu soo dhaqa oo min bi'ri qarsin ahaa, oo ceelka Qarsi la yidhahdo, 7 sibraar oo laga keenay ceelka Qars igu soo dhaqa ayuu yidhi. Marka hadda ninka la yidhaahdo Xusein ibnu Zayd ibni Caliyin waxaa daciifiyey Daaraqudni baa daciifiyey, dacafahu Ibnu Maciin wa Ibnu Lmadini wa Abu Xaatim. Daaraqudni ma daciifinin, waxaa daciifiyey Yaxya ibnu Maciin iyo Caliy Almadini iyo Abu Xaatim Alraazi. Waxaana tawhiiqiyey Daaraqudni baa tawhiiqiyey. Ibnu Caddina isaguna wuxuu yidhi ninkaani waa maxaad maarta, waa nin fiican buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka aduu calaa kulli xaal waxyaaba akhdaa uu leeyahay ayaa dadka maxaad maa kuwa daciifay u daciifiyaan, akhdaa aan badnayn. Marka waxba dhibaata ma laha, calaa kulli xadiidkiisa waa xasan. Baabu maa jaa fii kafani nabiy sala allahu calayh wasalam. Kafantii nabiga wixii ku yimid u baab yahay. Wuxuu ku yimid maxay? Kafantii nabiga sala allahu calayh wasalam.
Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Xafs bnu Qiyaas can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kufina, waa la kafaniyey nabiga, fii alaaati ahwaabin biidin, saddex maryoodaa lagu kafaniyey, alaatu ahwaabkaasoo biidin oo cadcad oo yamaaniyatin, oo Yaman loo nisbeeyey, Yamana lagu sameeyey. Saddex go' oo cadcad oo Yaman lagu sameeyey yaa nabiga lagu kafaniyey. Alaatu ahwaabkaoo laysa fiiha qamiisun, qamiisna uusan ku jirinin, walaa cimaama. Qamiis waa saddex go' ay ahaayeen. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Faqiila licaa'ishata, waxaa lagu yidhi, innahum kaanuu yazcumuuna, waxay sheegayeen, annahu qad kaana kufina, nabiga in la kafaniyey, fii xibara, go'a xibarada la yidhahda, waa go'ayaalka ugu qaalisan xariirta wixii ka dambeeya, wixii xariirta aan ahayn dharka ugu qaalisan waa xibaradu, waa dhar qurux badan. Marka xibaraa lagu kafaniyey baa layidhi, Caaisha lagu yidhi. Qaala waxay tiri, faqaalat Caaishatu radiallahu canha: qad jaa'uu, waa yimaadeen, biburdi xibaratin, go'o xibara waa keeneen, falam yukafinuuhu, laakiin kuma aysan kafanin nabiga sala allahu calayh wasalam, laguma kafanin nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidkii saxiixaynka weeyaane. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Khalaf Alcasqalaaniy, Abu Nasrin Alcasqalaani alsaduuqu, anhu qaala xadaana Camru bna Abi Salama, Camru bna Abi Salamata Atinisi, Abu Xafs Addamashqi, anhu qaala: hada ma samictu min Abi Mucayd, Xafs ibnu Khaylaan ahaa ninkaasaan ka maqlay buu yidhi, can Sulaymaan ibni Muusa Alashdaq ninkii ahaa, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: kufina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii alaai riyaadin biidin saxuuliyatin buu yidhi, saxuuliyatin. Waxaa lagu kafaniyey nabiga sala allahu alayh wasalam fii alaai riyaadin. Riyaadku waxaa weeyaan waa go'a weyna, waxaa la yidhahdaa riyaad ayaa la yidhahdaa, rayda la yidhahdaa, rayda oo la jimciyo way riyaadkuna. Hiya almulaa'atu kulluhaa nasjun waaxidun, waa marada hal si loo wada sameeyey, waqicatun waaxidatun. Calaa ayi xaal, saddexdaas go' ayaa lagu kafaniyey nabiga sala allahu alayh wasalam oo saxuuliyatin, saxuul meesha la yidhahan lagu sameeyey oo Yaman ah. Saxuulku waa deegaan wey, degmo Yamaneed. Wabili qaala xadaana Caliy bn Muxamed alطanaafisi annahu qaala xadaana Cabdullah bn Idriis can Yaziid bni Abi Ziyaad, waa Alhashimiyu mowlaahum Alkuufi ninka ahaa, waxoogaa waa daciif, can Miqsam can Ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal: kufina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii alaaati ahwaab, saddex go' ayaa lagu kafaniyey, qamiisihi aladii qubida fiihi wa xullati najraaniyatin buu yidhi. Waxaa lagu kafaniyey qamiiskiisii saddex go', saddex ayaa lagu kafaniyey, saddex maryood ayuu yidhi. Maxay yihiin saddex maryood? Qamiisii, qamiiskiisa, alladii qamiiskoo qubida, nabiga la qabdooday, fiihi, wa xullatin, iyo xullo oo najraaniyatin, iyo xullo oo najraaniye ah. Laakiin xadiidkani waa daciif lianna Yaziid bn Abi Ziyaad ayaa ku jira, saasuu daciif u noqday. Xadiidka saxdaahi waa midka Caaisha radi allahu canha oo saddex maryood oo go'yaala lagu kafaniyey, kaas ayaa sax ah. Baabu maa jaa fii ma yustaxabu min alkafan wuxuu u baab yahay. Marka meeshaan uu yidhi kufina rasuul lah sal allahu alay wasalam fii alaati ahwaab, qamiisihi aladii qubida fiihi wa xullatin, iyo isku joog oo laba go' oo midna hoos, midna go', midna kor laga qaato oo najraaniyatin. Saas wey, saddexdii saas weeyaanba. Marka calaa kulli xaal saddexdaas go' ayaa nabiga lagu kafani, taasaa sax ah. Baabu maa jaa fii maa yustaxabu min alkafan wuxuu baabiya waxa la sunneeyo oo kafanta ah, oo wax in lagu kafaniyaa ay sunnada tahay, waa noocee nooca fiican sharci ahaan. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Sabaax annahu qaala akhbarana Cabdullaahi bn Rajaa Almakiy can Cabdillahi bn Cuthmaan Alkhusaym can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma Annahu qaal qaala rasuul lahi sal allau alay wasalam: khayru hiyaabikum, dharkiinna midka ugu khayrka badani, albayaadu waa midka cad. Dharkiina waxaa ugu khayr badan midka cad ayaa ugu khayr badan. Fakafinuu fiiha mowtaakum walbasuuha, labistana. Dharkiina midka ugu khayrka badan muxuu yahay? Waa dharka cadcad. Dadka idinka dhinta dhar cadcad ku kafaniya, labistana isaga oo xirta isaga. Xadiidkuna saxiixun way. Wabili qaala xadaanaa Yunus bn Cabdilcala anhu qaala xadaanaa ibnu Wahbin anhu qaala akhbarna Hishaam ibnu Sacdin can Xaatim ibni Abi Nasr, majhuulun weeyaane, can Cubaadata bna Nusayin, waa raggii sarsare isagu, can abiihi can Cubaadata bna Saamit radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: khayru lkafani alxulla. Kafan waxaa ugu khayrka badan xullada ayaa ugu khayrka badan. Marka adu calaa kulli xaal xadiidku waa daciif, waa jahaalada oo Xaatim ibn Abi Nasrin, haddana Nusayin oo ah Cubaadat bnu Nusayin aabbihii, isaguna waxa weeyaan waa majhuul. Jahaaladaas laba majhuula marka ku jirta sanadkiisa, saasuu daciif u yahay. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar anhu qaala xadaanaa Cumar bn Yunus huwa alyamaami anhu qaala xadaanaa Cikrimatu bni Camaar anhu qaala xadaanaa Hishaam bnu Xasaan can Maxamed bn Siriin can Abi Qataadata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: idaa waliya axadukum, qofkiin hadduu tawaliyo, akhaahu, walaalkiis hadduu tawaliyo oo kafanintiisii uu tawaliyo, falyuxsin kafanahu, kafantiisa ha wanaajo. Haddii ninku uu walaalkiis yacnii kafantiisa uu tawaliyo, dhar wanaagsan ha ku kafaniyo, dhar wanaagsan ha ku kafaniyo. Xadiidkan hadda sanad ahaan waa xasan weeyaan xadiidkan, laakiin isagoo saxiixa ayaa jira oo min xadiidi Jaabirin fii saxiixi Muslim. Baabu maa jaaa fi اnadari ila almeyit, meydka oo la fiiriyo, idaa udrija fii akfaanihi, kafantiisa marka la geliyo, markii la kafaniyo lagu duuduubo kafantiisii, kafantiisa marka lagu duuduubo in la fiirin karo oo qofku maxaa la yidhahdaa uu fiirin karo meydkii. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Samura annahu qaala xadaanaa Maxamed ibn Xasan, Maxamed ibn Xasan ibn Cimraan Alwaasidiy, waa iqatun weeyaane. Bukhaariga ninka Maxamed ibn Xasankani wuxuu ku leeyahay ahar ayuu yani kitaabulcilmi ayuu hal ahar ku leeyahay. Anuu qaala xadaanaa Abu Shaybata wa Yuusuf ibnu Ibraahim Atamimiyu Alwaasidiyu adaciif can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaal: lama qubida Ibraahim, Ibraahim markii la qabdooday, ibnu nebiy ahaa, sala allahu alayh wasalama, qaala lahum الnabiy, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tudrijuuhu, hadduu duubinina, fii akfaanihi xataa andura ilayh, ilaa aan fiiriyo. Faataahu fankaba calayhi wabaka, nabigaa ku gamboobay oo waa ooyey buu yidhi. Laakiin xadiisku daciif wey. Baaba maa jaaa fi nahyi, diidmadii wuxuu ku yimid can innacyi, yacni warka geerida ku saabsanaa oo la gaarsiiyo. Nacyiga waxaa la yidhahdaa warka geerida ku saabsan oo dadka la gaarsiiyo. Laakiin nacyiga oo la diidaya waxa weeyaan annacyu aljaahiliyi, waa nacyiga ninkii reer hebelaha isagu imaada, ha la yimaado, aan maanta muujinno awooddeenna iyo sida maxaad maaratay aan noocaas ka faanfaan iyo wax la mid ah, kaasaa loola jeedaa. Laakiin hadduusan jaahili uusan hayn waxba dhibaata ma laha. Baabu maa jaa'a fi nahyi, nahyigu wuxuu ku yimid can innacyi, nacyiga la diiday. Wabili qaala xadaanaa Camr bn Raafic, Camr bn Raafic ibn Qazaaz Alqazawiniy Albajaliy, anu qaala, waa ninkii iqatun habta weeyaan isagu yahay, annu qaala xadaanaa Cabdullahi Almubaarak can Xabiib ibni Sulaym, Xabiib ibni Sulaym Alkuufiy. Dahabi wuxuu leeyahay saalixu alxadiid, xaafidkuna maqbuulun buu yidhahdaa. Can Bilaal ibni Yaxya yuu ka wariyey, wa Bilaalun saduuq. Qaala wuxuu yidhi kaana Xudayfatu ayuu yidhi. Inqidaaca ku jira, Bilaal ibn Yaxyaana Xudayfa waxba kama uusan maqleen. Kaana Xudayfatu Radi allahu canhu idaa maata lahu lmeyit, haddii qof ka dhinto, idaa maata hadduu dhinto, lahu xaalo u sugnaaday almeyitu meyit, qaala wuxuu dhahayay: laa tu'dinuu bihi axadan, qofna ha ogeysiinina. Innii akhaafu, waan cabsanayaa, an yakuuna nacyan, nacyiga jaahiliga inuu noqdaan ka cabsanayaa buu yidhi. Nacyiga jaahiliga ah inuu noqdo ayaan ka cabsanayaa. Innii samictu rasuula allah sala allahu alay waslm biudunaya haatayni yanhaa, asagoo diidaya, can innacyi. Laakiin nacyiga la diidaya muxuu yahay? Waa nacyiga jaahiliga. Lianna nabiga sala allahu alayh wasalam markuu dhintay Najaashi, markuu dhintay, waa kay nabigu ogeysiiyey saxaabtiisa, ogeysiiyey oo yidhi: walaalkiin ayaa maanta la oofsaday, maxaa la yidhahdaa, u soo baxa salaaddiisa. Salaaddii u soo baxeen, waana la aasay. Markaa marka waa sugnaaday xadiidkaasina oo maxaa maarata saxiixii khayrkiiba ku sugan yahay. Baab maa jaa fii shuhuudi aljanaa'is, janaa'ista oo la xaadiro wuxuu ku yimid buu u baab yahay, janaa'ista hee oo laga qayb galo. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Hishaam bn Camaar annahuma qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can الzuhriy can Saciid bn Musayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, la degdega janaasadii. Fain takun, hadday ahaatay, saalixatan, tu wanaagsan, fa khayrun, fahiya khayrun, hadda waa khayr iyadu. Hadday janaasadan tu wanaagsan ay tahay, hadde waa khayr. Tuqadimuna, waa hormarinaysaan, haa iyada oo janaasada ah, ilayhi, khayrkaas u hormar. Qof fiican hadday tahay la degdega, waayo khayrkeedii baad u gelinaysaan, u hormarinaysaan. Wain takun, hadday ahaatay, hayra daalika, kaas khayrkii hadday tahayna, fa sharun, fahiya sharun. Haddaysan khayr ahayna waa shar, soo maaha? Tadacuuna, waa dejinaysaan, hu ay sharu, can riqaabikum, waa shar, shartan qortiin aad ka dejidaan. Mar walba la degdega, si fiican ula socda. Hal mar aad iska dejisaan hadday xun tahay, hadday fiican tahayna khayrkeeda aad u hormarisaani. Fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Wabili qaala xadaana Xumayd bn Mascada annahu qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Mansuur can Cubayd bn Misdaas Alcaamiriy alkuufiyu hiqatu can Abi Cubaydata yuu ka wariyey, Abi Cubaydata ibni Cabdillahi Mascuud waa tuha waataan lam yasmac min abiihi shaya. Qaala qaala Cabdullahi bn Mascuud: man ittabaca janaaza, qofka janaaso raaca, falyaxmil, ha qaado, bijawaanibi asariiri kulliha, dhinacyada sariirta oo dhan ha qabto, fa innahu min asunna, sunnada ayuu kaas ka mid yahay. Uma in shaaa falyatadawac wa in shaaa falyadac. Markaas bacdina yacni ha tadawuco, hadduu rabana ha ka tago, hadduu rabana ha isaga tago. Yacni maxay tahay? Laakiin xadiidkan dacfigiisa iska muuqdaa, lianna waa munqadic xadiidkani. Muxuu leeyahay? Falyaxmil bijawaanibi asariiri, sariirta oo nacashka ah dhinacyadiisa oo dhan maxaad maaratay ha qaado ayuu yidhi. Saas ayaa waxay tahay sunnada ayaa sidaas ah. Uma in shaaa, hadduu rabo, falyatadawac, wa in shaa'ana falyadac. Hadduu rabo markaas yacnii salaad sunna iyo ha tukado, hadduu rabana iska dhaafo. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cubayd bn Caqiil Alhilaaliyu Albasriy, wasmu abiihi Cabdullaahi baa la yihahdaa, waa Cabdullaahi Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cubayd bn Caqiil, waa saduuqna waa yahay. Annahu qaala xadaana Bishr bnu Thaabit Albasriy Abu Muxamedin Albazaar, isna waa saduuquni, annahu qaala xadaana Shucbatu can Layth wa Layth bn Abi Sulaym can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu ra'aa janaazatan, janaaze ayuu arkay, yusricuuna, iyagoo degdegaya, bihaa, janaasada la degdegaya. Yaa arkay? Nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala: litakun calaykum asakiina, sakiina dushiinna ha ahaato buu ku yidhi. Dushiinna hee sakiina, deganaan ha ahaato dushiinna, tartiib u socda. Xadiidku waa daciif. Xadiidka israaca ayaa meeshan ugu saxsan, kaas ayaa saxiix ah oo la degdega. Wabili qaala xadaana Kaiir bnu Cubayd Alximsiy annahu qaala xadaana Kaiir bnu Cubayd Alximsi annahu qaala xadaana Baqiyat Waliid can Abi Bakr bni Abi Maryam.
Waa Abubakr ibn Abi Maryam, Abubakr ibn Abi Maryam waa Cabdillaahi bn Abi Maryam Alghasaani Ashaamiy. Marka yunsab ilaa jaddi, awowgiisaa loo nisbeeyaa ibn Abi Maryam marka la leeyahay. Kaasoo marka Abubakr ibn Abi Maryam can Raashid ibni Sacd. Marka isaga waa daciif, sababtoo ah waxoogaa tagayur ayaa galay markii gurigiisii maxaad maaratay gurigiisii ayuu ku saamoobay oo la xaday. Markaasaa markii bisagil amaaba ikhtilaad u galayba. Calaa kulli xaal marka yuu ka wariyey can Raashid ibni Sacdin Albaqra'iy Alximsiy, waa ragga sarsare. Can Thawbaan ayuu ka wariyey isaguna mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annu qaala ra'aa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam naasan, dad ayuu arkay, dadkaasoo rukbaanan oo gaadiid fuushan ayuu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam. Muxuu arkay? Dad gaadiid saaran, rukbaanan iyagoo fuushan. Ra'aa rasuul lahi sala allahu alay wasalam naasan, raggaasoo rukbaanan oo gaadiid korsan, calaa dawaabihim dawaabtooda korsan, fii janaasatin, janaase dhexdeed ayuu ku arkay. Faqaala wuxuu: alaa tastaxiyuuna, miyaadna xishoonaynin, anna malaa'ikata Allah, malaa'igta Ilaahay, yamshuuna calaa aqdaamihim, cagahooda inay ku socdaan, wa antum adinkuna rukbaanun aatiin? Miyaadna ka xishoonayn adigu inaad rukbaan tihiin, malaa'igta Ilaahayna ay cagahooda ku socdaan, ayuu yidhi. Malaa'igta Ilaahayna maxay cagahooda ay ku socdaan. Hadda xadiidkani riwaayadan waa daciif, lianna Abubakr bn Abi Maryam Alghasaani waa sheegeen inuu daciif yahay. Xadiidka marka waxaa weriye Abu Daawuud min dariiqi Macmar can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Thawbaana radi allahu canhu. Marka nabiga loo keenay sala allahu alay wasalam daabad, fa abaa an yarkabaha, inuu koro waa diiday. Hadhow markuu soo laabtayna waa koray sala allahu alayh wasalam. Markaasuu sheegay nabigu cilladana uu yidhi: ina almalaa'ikata kaanat tamshi, tu socota ay ahayd, falam akun liarkaba wahum yamshuuna, falamaa dahabuu, markay tageen, rakibtu, waa koray buu yidhi. Xadiidkaasina waa saxiix. Marka riwaayadan hadda Ibni Maajah waa daciifa, laakiin xadiidka guud ahaantiisa waa saxiix, xadiidka Thawbaan. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Rawx bn Cubaada anhu qaala xadaana Saciid bn Cubaydillahi bni Jubayr bni Xaya, isaguna waa basriyun saduuqun rubama wahim, waxba u dhibi maayaan, laakiin waxaasi ragga Bukhaari yaa u soo saarayba. Anhu qaala xadaana Ziyaad ibni Jubayr bna Xaya annahu samica Almugiirata bna Shucba radi allahu canhu yaquulu: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: alraakibu khalfa aljanaaza waalmaashi minha xaysu shaa'a, buu yidhi. Wuxuu yidhi ninka raakibka ahi oo gaadiidka fuushan oo janaasada la socda, waxa weeyaan janaasada waa ka dambeeyaa, meydku waa ka dambeeyaa, walmaashi kan lugaynayana minhaa iyadu wuxuu ka ahaanayaa xaysu shaa, hadduu raba ha ka hormaro, hadduu raba ha ka dabamaro. Yani maxay tahay? Haddii gaadiid la fuushan yahay meydka waa laga dabamaraya oo kale. Haddii laakiin la lugaynayo, qofka lugaynaya ama ha ka hormaro ama ha ka gadaal maro. Xadiidkaas wuxuu tusay raakibku inuu ka dabamarayo janaasada, waana xadiid oo saxiix ah. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fi lmashi, socod, amaama aljanaasati la socdo, janaasada horteeda oo la socdo. Wabihi qaala xadaana Caliy bn Maxamed wa Hishaam bn Camaar wa Sahl bna Abi Sahli Zanjala annahum qaaluu xadaana Sufyaan can الzuhriy can Saalim can abiihi radi allahu canhu wa ibni Cumar qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga arkay, wa Abaa Bakrin wa Cumara yamshuuna, xaalo ay lugaynayaan socdaan, amaama aljanaaza, janaasada horteeda iyagoo socda ayaa arkay buu yidhi. Iyagoo socda maxay? Janaasada horteeda ayaa arkay. Waayahay, marka janaasada horteeda oo la socdo waa sax. Haddii gaadiidka haddii la raacana waana lagu hormar kara, waana laga gadaal mar kara, wax dhibaata ma laha.
Wabili qaala xadaana Nasr bn Caliy aljahdamiy wa Haaruun bn Cabdillahi alxamaal Abu Muusa anahuma qaala xadaana Maxamed bn Bakr albursani anhu qaala akhbarana Yunus bn Yaziid alayli can الzuhriy can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaanu yamshuuna amaama aljanaaza, janaasada horteeda iyagoo socda ayaan arkay buu yidhi. Marka xadiidku waa saxiix wey. Wabili qaala xadaana Axmed bni Cabdata aldabiy anhu qaala akhbarana Cabdulwaaxid bni Ziyaad alcabdiy can Yaxya bni Cabdillaah Ataymi, Yaxya bni Cabdillaahi Ataymi can Abi Maajid Alxanafiy, wa Abu Maajid majhuulun wey isaguna. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam aljanaasatu matbuuca, janaasadu waa mid la raaco, walaysat bitaabicatin, yacni waa laga gadaal maraya, laga hormari maayo. Iyadu taabica inay noqoto lama rabo uu leeyahay. Laysa macahaa, la jirkeeda ma ahaanin, man taqadamaha, qofka ka hormara. Xadiiskaasina waa daciif, dacfigiisu iska garata, dacfigiisu waa iska muuqdaa. Abu Maajidata Alxanafiy iyo Yaxya bni Cabdillaahi Taymiya labaduba, Yaxya bni Cabdillahi Taymiya isaguna daciif. Baabu maa jaaa fi nahyi, diidmo wixii ku yimid buu u baab yahay, fi tasallubi, siibitaan, maca aljanaasati, bimacnaa altajarudi min athiyaabi, kaan yanzacu hiyaabahu kullahu aw bacdahu. Qofka asagoo inuu maradiisa dharkiisa qayb ka mid inuu iska siibo ama asaga dhanba uu siibo, yacnii lama rabo uu leeyahay. Yani muxuu leeyahay marka ujeedada baabka inaad fahamto waay. Baabu maa jaaa fi nahyi can altasallubi, bimacnaa can altajarudi maca aljanaasati. Oo maxaa loo jeedaa? Janaasada dadka la socda inay cawradooda ay faydaan ama dharkao dhan ba iska qaadaan ama dharka qayb jirkooda ka mid ay ka qaadaan, yani saasaa loola jeedaa. Wabili qaala xadaana Axmed bn Cabdata adabiy anhu qaala akhbarana Camr bnu Nucmaan anhu qaala xadaana Caliy bnu Xasawar can Nufayc Abu Daawuud Alacma. Nufayc Abu Daawuud Alacma waa matruuk alxadiid. Abu Daawuud Alacma waa matruuk alxadiid weeyaan ninkani. Can Cimraan bni Xuseyn, Cimraan bni Xuseyn buu ka wariyey radi allahu canhu iyo Abi Barzata radi allahu canhuma annahuma qaala kharajna maca rasuuli lahi sal allahu alay wasalam fii janaaza fara'aa qowman, qowm ayuu nabigu arkay, qowmku qad daraxuu tuureen ardiyatahum go'yaalkooda, yamshuuna xaalo ay socdaan fii qumusin, khamiisya bisay wataan, go'yaalkoodiina waa tuureen oo iska dhigeen. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam abificli aljaahiliyati ta'khuduun, ma waxaa qaadanaysaan ficilka jaahiliyada, aw bisaniici aljaahiliyati tashabbahuun, mase waxaa isku ekaysiinaysaan jaahiliyadii ayaa isku ekaysiinaysaan saniiceedii waxay samayn jireen. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an adcuwa calaykum, inaan idin habaaro, dacwatano tarjicuuna aad laabataan fii hayri suwarikum, suwartiinna hayrkeed aad ku laabataan, marka adinkood wax kaleba ah, bani aadam ba aan u ekayn. Qaala fa akhaduu ardiyatahum walam yacuuduu lidalik, arrinkaas uma aysan laabanin. Xadiidkani waxa weeyaan waa shadiid dacf, munkarun, wa xadiisun munkarun weeyaan, ow yacni maxaad maartay, lianna fiihi matruukun baa ku sugan, nin oo matruuk, ninka oo ah Nufayc Abu Daawuud Alacma, waa ninka muslimka muqadamada uu ku sheegi jiray oo uu dhihi jiray maxaad maaragtay Qataada uu duri jiray, uu dhihi jiray maxaad maaragtay ninkani waxaa arki jiray yidhi isagoo daacuunkii jaarif isagoo dadka baryayo tuugsanaya arki jiray. Goorma ayuu xadiidka uu bartay buu leeyahy uu sheegayo. Marka aduu calaa kulli xaal waa nin aad u daciif ah. Marka waa saas weeyaan. Qaarna waaba mawduucay dhahayaan isaga dartiisna way bis. Baabu maa jaa fi ljanaasati laa tu'akharu idaa xadarat walaa tutbacu binnaar. Yacnii janaasadii hadday soo xaadirto oo janaaso wakhtigeedii la gaaro dib looma dhigo. Qofka haddii la hubso inuu dhintay Hore waa inta laga dhaqo, horena laga aaso. Hadhow marka la aasayana dab lala raaci maayo, waa inaan dab iyo aan lala raacin meydka, aan lala raacin. Wabili qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahab, waa iska taqaan, annahu qaala akhbaranii Saciid bna Cabdillaahi Aljuhaniy, Saciid ibn Cabdillaahi Aljuhani, isaguna waxa weeyaan waa majhuululxaal, ana Maxamed bna Cumar bna Caliy bna Abi Aalib xadaahu can abiihi ayuu uga sheegay, oo Cumar ibna Caliy bna Abi Aalib ah, can jaddihi, awowgiis yuu ka wariyey, Caliy bna Abi Aalib radi allahu canhu, ana rasuula allahi sal alla alay slm qaal: laa tu'akhiru janaaza, janaaza dib ha u dhiginina, idaa xadarat, janaaza hadday soo xaadirto dib ha u dhigina, dib ha u dhigina janaaza hadday soo xaadirto waqtigeedi la gaaro. Xadiidku waxa weeyaan waa muxtamilun litaxsiin, in la xasannimo lagu xukumo meelna uma jiro, sababtoo ah ninkan oo Saciid ibni Cabdillaahi Aljuhaniyi, ninkan oo Dahabin uu leeyahy wahiqa, Xaafid ibni Xajarna maqbuula, waa isleeyihiin labada war. Marka ninkaas waa majhuulu xaalka qofkan ama mastuurka, marka nin fog ma aha ninkaas, taxsiinkiisu meel ma jiro. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdilacla Asancaani anhu qaala akhbarana Muctamir bn Sulaymaan anhu qaala qara'tu cala Alfudayl bni Maysara can Abi Xariiz Cabdillaahi bni Xasan Alasdiyi wayaani ana Abaa Burdata xadaahu, Abaa Burdata ibn Abi Muusa Alashcariyi wey, xadaahu qaala wuxuu yidhi: awsaa Abuu Muusa, Abuu Muusa ayaa dardaarmay, Alashcariyu radia allahu canhu, xiina xadarahu lmowt, markuu mowt ku soo xaadiray buu dardaarmay. Faqala wuxuu: laa tatbacuunii, hay raacinina, bimajmarin, yacnii baalkii burjiko amase baalkan dabqaad hayla raacinina, wax dab ku jiro yacni. Qaaluu la wuxuu yidhi: awa samicta fiihi shay-an, ma waxaad maqashay, ma wax nabigu yidhi miyaad ku maqashay arrinkaas? Qaala: nacam, min rasuulillahi ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu yidhi. Xadiisuna waa xadiisun xasan. Baabu maa jaa fii man sallaa calayhi jamaacatu min almuslimiin, jamaaca muslimiina qofkii ku tukadeen ayuu u baab yahay wixii ku yimid. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cubaydullah, Cubaydullahi waayo Cubaydullaahi bna Muusa Baadam ninkii ahaa wey, anhu qaala akhbaranaa Shaybaan, huwa Anaxwiy, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Abu Mucaawiya, can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala: man salla calayhi mi'atu min almuslimiina gufira lah. 100 muslimiin ka mida qofkay ku tukato dembigiisa waa la dhaafay. 100 qof oo muslimiina qofka ay ku tukato dembigiisa waa loo dhaafay buy. Marka dadkaas xagge in la aruuriyo oo la yidhahdo dadka la soo qalqaaliyo si ugu tukadaan, la sugo, laysla sugo ayaa la rabaa, saasaa sax ah. Marka nacyiga haddii iyo ogeysiinta haddii loo jeedo takhiiru almusalliina calayh, dadka ku tukanaya in la badiyo darteed, waa sax. In dadka la aruuriyo oo telefoon laysu diro oo laga soo qayb galo waa sax. Qasadka iyo xaamilka baacidka ayaa xukuma iyo cillada. Hadday cilladu tahay cilla muwaafiqa, yacni cilla jahliya ay tahay, xaaraan bay noqonaysaa ama makruuh noqon. Haddii ay tahay maxaad maaragtay wax wanaagsan sida salaadda in dad badan ay yacni ninkan wax ka aasaan ahna, waxba dhibataa male, waa fiicanta markaas. Marka waa saas weya waayahay. Wabili qaala xadaثana Ibraahim bn Mundir Alxizaami anhu qaala xadaثana Bakr bn Sulaym anhu qaala xadathanii Xumayd ibn Ziyaad Alkharaad wa ragga Muslim can Shariik can Quraybin mawla Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala, muxuu yidhi? Can Quraybin mawla Cabdillahi bni Cabaas qaala: halaka, waxaa dhintay ibnu licabdillahi bni Cabaas, wiil Cabdillahi bni Cabaas dhalay baa dhintay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Kurayb, qum, istaago, fandur hal ijtamaca, ma kulmay, libnii, wiilkayga, axadun, dad ma u soo aruureen, bal ii fiiri buu yidhi. Faqultu: nacam. Faqaala: weyxak, kam turaahum, imase u malaynaysaa? 40? Qultu: laa, bal hum aktar, waa ka badan yihiin. Qaala wuxuu: fakhruju yaa bunay, soo baxa wiilasheediyo, fa ashhadu, Waxaan markhaati ka ahay, ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: maa min 40, 40 ma jiraan, arbaciinkoo min mu'minin, oo mu'min ah, yastakfiruuna, 40 oo yacnii mu'miniin ah ayaa loo jeedaa, yastakfiruuna, arbaciinkoo yastakfir dhaafitaan dalbaan, limu'minin u markhaati, maxaa la yidhahdaa, u dembi dhaaf weydiiyaan, ilaa haddii jiraanba shafacahum Allah, Ilaahay baa ka shafaaca aqbala subxaana wa tacaala. Shafaacadooda Ilaahay baa aqbala, waa u naxariistaa meydka isaga ah, dembigiisii ayuu dhaafayaa. Xadiidkuna waxaa weeyaan saxiixun calaa shardi Muslim. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bn Muxamed annama qaala xadaanaa Cabdullahi bn Numayr can Maxamed bn Isxaaq can Yaziid bn Abi Xabiib can Marsad bn Cabdillahi Alyazaniy can Malik bni Hubayrata Ashaamiy radi allahu canhu, wa kaanat lahu suxba, saxaabi buu ahaa, radi allahu canhu, qaala: kaana idaa utiya bijanaaza, janaaza haddii la keeno oo fataqaalla u yaraysto, yaa yaraysanaya? Maalik bnu Hubayra. Fataqaalla uu yaraysto Maalik, man tabicahaa, dadka raacay, jaza'ahum, waa qaybinayay, alaaa sufuuf, saddex saf ayuu ka dhigayay, uma sallaa calayha, markaasuu ku tukanayay. Wa qaala, wuxuu dhahayey Maalik bnu Hubayra: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa safa sufuufun, sufuuf ma safan, alaaa sufuufta alaaa saddexa oo min almuslimiina calaa mayiti kuma safan, ilaa awjaba, Ilaahay waa waajibiya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa waajibiya ayuu yidhi, raxmadiisu Ilahay u waajibiya subxaana wa tacaala. Xadiidkani waa waxa ugu culus Maxamed ibnu Isxaaq oo can uga wariyey Yaziid ibn Abi Xabiib, laakiin isaga oo samaac ku wariyey baa la wariyey oo yacni maxaad maaratay. Markasaa darteed xadiidku waa xasan, xadiidku xadiidun xasanun wey, a'immaduna waa taxsiiniyaan, Xaafid Ibn Xajar iyo Nawowi iyo raggaas. Baabu maa jaaa fi athanaa'i cala almeyit, meydka oo la ammaano wixii ku yimid bay u baab yahay, meydka oo tilmaan wanaagsan laga bixiyo wey, waa meydka oo tilmaan wanaagsan hee laga bixiyo. Wabili qaala xadaana Axmed bn Cabdata الضبي أنه قال xadaثna Xamaad bn Zayd can Haabit can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal: maruu cala nabiy, nabigaa lala soo maray sala allahu alayh wasalam, bijanaaza, janaaza nabiga lala soo maray, fausniya calayha khayra, khayr ayaa lagu tilmaamay meydkii, faqala, wuxuu yidhi: wajabat. Uma maruu calayhi bijanaaza fausniya calayha shara, shar ayaa lagu tilmaamay, faqala, wuxuu yidhi: wajabat. Faqiila, waxaa li: yaa rasuul Allah, qulta lihada wajabat walihada wajabat, kan wajabad dhahda, kana wajabat. Faqaala: shahaadatu alqowm, qowmka maraggooda wey waxa aan leeyahay wajabat, yacni sababu qowlii wajabat waxa weeyaan waa shahaadatu alqowmi, qowmka marag furkooda wey, waa qowmka hee marag furkooda. Waalmu'minuuna shuhuud ullaahi fi alardi, mu'miniintuna waa markhaatiyaalka Ilaahay ee ardada dhexdeeda ku sugan. Waalmu'minuuna shuhuud ullah, Ilahay markhaatiyaalkiisa weyn, fi larda dhexdeeda ku sugan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Caliy bn Mushir can Maxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: maruu cala الnabiyi sala allahu alayh wasalam bijanaaza fausnii calayha khayra fii manaaqibi alkhayri, khayrka ammaanyaalkiisii baa lagu tilmaamay, faqaala: wajabat. Uma maruu calayhi biukhraa fausnii calayha shara fii manaaqibi shar, shartii ammaanyaalkeedii, yacni shartii sifaadkeedii baa loo jeedaa, yaa lagu tilmaamay, faqaala: wajabat. Inakum, markaasu waa waajibtay, inakum shuhadaa'u ullaahi, adinku markhaatiyaalka Ilaahay baa tihiin, fi lardi, arda dhexdeeda yaa waxaa ku tihiin markhaatiyaalka Ilaahay. Baabu maa jaa, wixii mid buu u baab yahay. Baabu maa jaa, marka dadka oo nabig uu leeyahay sala allahu alayh wasalam antum shuhadaa'u ullaahi fi alardi, dadka lagula khidaabaya waa saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ciddii sifaadkii saxaabtii nabiga oo kale leh, waman kaana calaa sifatihim min aliimaan waalcamal asaalix, dadka taasoo kale ku sugan ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaa lagula hadlaya. Ama dadka oo qawqaa'u naas iska ah oo cadaalad iyo midna aan shaqo ku lahayn, maya.
Qof aan wixiisaba adduunye aan lagu, maxaa leeyahay, hadduu markhaati kaco aan la aqbalaynin, haddii uu majanna loogu iyo naar miyaa markhaatigiisa lagu aqbalaya? Waa maya. Xadiidka macnihiisuna waxa weeyaan ana ahanaa'a bilkhayri, khayrka qofka lagu tilmaamo, liman ahnaa calayhi ahlulfadli kaana dalika mudaabiqan lilwaaqic, waaqicu daboolya, fahuwa min ahli iljanna, fain kaana hayra mudaabiqin falaa, wakada cagsuhu. Laakiin aduu calaa kulli xaal, yani waxa weeye haddii uu ninkani uu tilmaamaan oo sidaas maxaa maaratay, hadday wanaag ku tilmaamaan iyagoo wanaaggaas u malaynaya, laakiin xataa uusan ku sugnayn, wanaagga Ilaahay ku qaadanaya subxana wa tacaala. Ilahay waa u dhaafaya wixii uu ku ogaa oo xumaana, Ilahay waa u dhaafaya. Marka dadka qofku dadku ay ammaanaan oo wanaagsan oo mu'miniinta dhabta ahi, Ilahay agtiisa qofkaasi waa qof ka liibaanay oo ahlu janno ah. Baabu maa jaa fii ayna yaquumu alimaamu idaa sallaa cala aljanaaza. Janaasada qofku markuu ku tukanayo xaggee imaamku xaggee istaagaya? Imaamku xaggee ayuu istaagaya marka uu qof dhintay ku tukanayo? Wabili qaala xadaana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaana Abu Usaamata anhu qaala Xusein qaala, wuxuu yidhi Abu Usaama, Alxusein ibnu Dakwaan akhbaranii ayuu yidhi, can Cabdillahi bn Burayda Alaslamiy can Samrat Jundub radi allahu canhu, Samrat Jundub Alfazaari radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama sallaa cala imra'atin, haweeney buu ku tukaday nabigu sal allahu alayh wasalam, haweentoo maanta dhimatay, fii nifaasiha, dhalmadeeda ku dhimatay. Faqaama wasadahaa, dhexdeeda ayuu istaagay. Waa haweeney oo dhalmadeedii ku dhimatay, markaasuu nabigu yani maxayd wuxuu istaagay dhexbartankeedu istaagay. Haween marka lagu tukanayo dhexdeeda la istaagaya, marka ninka lagu istaagayna madaxa la istaagaya. Wabili qaala xadaana Nasr bn Caliy aljahdamiy anhu qaala xadaana Saciid bn Caamir Dubci can Hamaam ibn Yaxya can Abi Gaalib Albaahiliyi mowlaahum Alkhayaar wasmuhu Naafic aw Raafic wa hiqatun, qaala ra'aytu Anas bna Malik radi allahu canhu sallaa calaa janaasati rajulin, nin janaasadiisa ku tukada arkay. Faqaama xiyaala ra'si, madaxiisa qaabilkiisa, meesha madaxa ku aadan ayuu istaagay. Faji'a bijanaasatin ukhra faqaaluu ya Abaa Xamza salli calayha, faqaama, waa istaagay, xiyaala wasaadi sariiri, sariirta dhexbartankeeda qaabilkiisa istaagay. Faqaala Calaa ibnu Ziyaad, Calaa ibnu Ziyaada wuxuu yidhi: yaa Abaa Xamza, haakadaa ra'ayta rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ma rasuulka Ilaahay baad aragtay qaama isagoo istaagay min aljanaaza maqaamaka min arajul, ninka meeshaad ka istaagtay, wa qaama min almar'ati, haweentana ka istaagay maqaamaka min almar'a? Qaala nacam. Faaqbala calayna, waana soo qaabilay. Faqaala ixfaduu, xifdiya buu yidhi, saas weeyaan ee xifdiya ayuu ku yidhi. Xadiidkuna saxiixun weeye. Baabu maa jaaa fi alqiraa'ati cala aljanaaza, janaasada oo wax lagu aqriyo ayuu u baabaya. Qur'aan yani maxaa loo jeedaa? Salaadda marka la tukanayo maxaa qur'aan la aqrinayaa salaadaas? Wabili qaala xadaana Axmed bn Maniic anhu qaala xadaana Zayd bn Xubaab anhu qaala xadaana Ibraahim ibnu Cuthmaan, Ibraahim ibnu Cuthmaan Abu Shaybata Alwaasitiy wey, qaadi Waasit ahaa, waa mashhuuru bikunyatihi, waana matruuku alxadiid. Can Xakami can Miqsam, Miqsam ibnu Bujra ninkii ahaa, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slm qara'a calaa janaasatin, qara'a u aqriya calaa janaasatin bifaatixati alkitaab. Yani markuu janaasada tukanayey faatixat alkitaab ayuu aqriyay, faatixada ayuu aqriyay. Xadiidkaasee daciif. Wabili qaala xadaana Camru bni Abi Caasim annabiil, Abu Caasim Annabiil wiilkiisii, waa nin caalim u ah isaguna, wa Ibraahim ibn Almustamir anama qaala xadaana Abu Caasim anhu qaala xadaana Xamaad bnu Jacfar Alcabdiy annahu qaala xadaanii Shahr bni Xawshab annahu qaala xadaanii Umu Shariik Alansaariya radi allahu canha annaha qaalat amaranaa rasul lah sal allahu alيh wasalam an naqra'a cala aljanaazati bifaatixati alkitaab. Nabigaana faray sala allahu alayh wasalam faatixat alkitaab inaan aqrino ayuu nabiguna faray sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkani waa xadiid isaguna maxaa la yidhaha xasana, lianna Shahr bna Xawshab oo taabiciga ah waxa weeyaan cilladiisu waa irsaal, Iyo tadliis. Hadduu xadaanaa iyo akhbarana yidhaahdo, xadiidkiisu xoog ayuu leeyahay. Haddana saasuu yidhi. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fi ducaa'i fi salaati, fi ducaai ducadii, fi salaat salaada dhexdeeda lagu duceeyo, cala aljanaasa janaasada marka la tukanayo oo lagu duceeyo, meydka loo duceeyo wixii ku yimid u baab yahay. Wabili qaala xadaana Abu Cubayd Maxamed bn Cubayd Maymuun Almadiniy anhu qaala xadaana Maxamed ibn Salamata Alxarwani can Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bni Ibraahim ibn Xaaris Ataymi, waatuu daciifka ahaa. Maxamed Mahdi waa wiilkiisa wixii daciifka ahaa. Maxamed ibn Ibraahim ibn Xaaris Ataymi waa sax, isagu waa hiqatu, waaba xadiiska inama alacmaalu binniyaat ninka maxaa la yidhahdaa Yaxya uu ka warinayey. Can Maxamed ibn Ibraahim ibn Xaaris Ataymi can Abi Salamata Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allah alay slm yaquul: idaa sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu ducaa. Ducada u khalisa, ducada hee u khalisa ducada, faakhlisuu lahu ducaa, ducada u khalisa oo waxaad tirahdaan: Ilaahu hebel u naxariiso, ilaahu saas u yeel, ilaahu u dhaha. Wabili qaala xadaana Suwayd ibn Saciid Alharawi anhu qaala xadaana Caliy bn Mushir can Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Ibraahim can Abi Salama, Abu Salama Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal: kaana rasul lah sal allahu alay wasalam idaa salla calaa janaaza, janaase marka nabigu ku tukanayo sala allahu alayh wasalam, yaquulu ku yidhahdo ahaa: Allahuma kfir lixayina wa mayitina, keena dhintay iyo keena noolba ilaah u naxariiso, ilahu dembigiisa dhaaf, wa shaahidina wa ghaa'ibina, keenna jooga iyo keenna maqanba, wa sagiirina wa kabiirina, keena yar iyo keenna weynba, wa dakarna wa unhaana, keena ninka keena dhadiga. Allaahuma ya Allah, man axyaytahu, qofkaad adigu aad noolaysidoo mina anaga naga mida, faaxyihi noolaysay, cala alislaam, islaamnimo ku noolaysay iyo camalka saalixa. Waman tawafaytahu mina, qofkaad oofso anaga naga midana, fatawafahu cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrah walaa tudilana bacdah. Ajrigiisa Ilaahu hanaga qadinin, hana na luminin gadaalkiina, hana luminin Ilaahayow. Xadiidkuna waa xadiid oo maxaad maaratay oo saxiixa wey xadiidka, lianna qof la daciifi kuma jiro. Maxamed bin Isxaaq cancanadiisa waxba dhibi mayso, wa cancanatu ibn Isxaaq tanjabiru biriwaayati Abi Daawuuda. Abi Daawuud asoo saar xadiidka. Marka maxaad maaratay, marka riwaayadaas Abu Daawuud oo wariyey ayaa sax ah, waxba dhibaataa male, marka dacfi kuma jiro. Ilaa qofka maxaad maaratay la yidhaahdo mudalliska waa mudallis Ibnu Isxaaq. Marka qofka mudalliska ah xadiiskiisa wuxuu ku xoogaabi karaa qof asaga lamida haddii la helo isagoo wariyey ama ka sarreeya ama isagoo duruqda xadiidkaas dariiq ka mid a ku caddeeyey inuu maqlay. Hadduu yimaado xadiiskiisa waa la qaadanaya. Haddana maxaad maarata waxaa weeyaan Abu Daawuudka ayaa iyo kayrkiiba ayaa isaga maxaad maarata waddo aan ahayn ku wariyey. Marka saasuu xadiidka uu sax ku noqda oo Abu Daawuudka min dariiq Alawsaaciy ayuu ku wariyaa. Marka saasuu xadiidkii wuxuu ku noqday sax ku noqday. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Addamashqi anhu qaala xadaana Waliid ibn Muslim anhu qaala xadaana Marwaan ibnu Janaax Alumawiyu mowlaahum Addimashqiy, isaguna waa saduuqun laa ba'sa bihi, anhu qaala xadaana Yunus ibnu Maysarata bna Xalbas, oo ninkaan soo sheegaynay oo caalimka weyn ahaa, kabiiru sha'niga, can Waathilata Alasqac radi allahu canhu anhu qaala: sallaa rasuulu ullah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa tukaday, calaa rajulin min almuslimiina faasmacahu. Markaasuu nabigu wuxuu maqashiiyey dadkii uu ku tukanayay, wuxuu maqashiiyey isaga oo Waathila wuxuu maqashiiyey yaquul isagoo dhahaya: Allaahuma ina fulaana bna fulaan, ilaahu ninkan hebel hebelihi fii dimmatiga, magantaada ayuu Ilaahay ku jiraa ninkan ilaahu magantaada dhexdeeda ku sugan yahay, iyo waxabli jiwaarika, badbaadadaada xarigeedii, ilaahu badbaadadaada, faqiihi, ilaahu badbaadi, min fitnati alqabri ka badbaadi, wa cadaabi naari ka badbaadi, wa anta ahlulwafaa, oofin ahalkeedii ata Ilaahayow, walxaqi ahluxaqi baa tahay, xaqa allahu saxiibkaa, faqfir lahu, ilaahu dhaaf, warxam, allow naxariis, inaka anta alghafuuru raxiim. Xadiidkuna xasanu.
Wabili qaala xadaana Yaxya bn Xakiim ibn Muqawimki Almuqawimi anhu qaala xadaana Abu Daawuud Adayalasi anhu qaala xadaana Faraj ibnu Fadaala. Wa Faraj ibnu Fadaalata isaguna waa daciif. Imaam Axmed isagu waa tawhiiqiyaa, Daaraqudni iyo raggaasuna waa daciifinaya. Markaas hore dacfi weyn saasa ma aha. Anhu qaala xadaanii Cismat bnu Rashid, isna waa majhuule, can Xabiib ibni Cubayd Alraxabiy, Abu Xafs Alraxabi, can Cawf ibni Malik, Cawf ibni Malik radi allahu canhu qaala: shahidtu rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi baan xaadir, salla asagoo tukaday calaa rajulin min alansaar, fasamictuhu, waan maqlay nabiga sal allahu aleyh wasalam yaquul asagoo lahayo: allahuma salli calayhi, ilaa u naxariiso, waqfir lahu warxamhu wacaafihi wacf canhu waqsilhu bimaa'in wa halajin wa bardin wa haljin wa baradin, baradkaas barafkaas ilaahu maxaa la yidhahdaa ku dhaq, wanaqihi min aldunuub waalkhadaaya kamaa yunaqa thawb alabyadu min addanas, waabdilhu bidaarihi, daartiisa waxa ugu beddeshaa khayran min daarihi, daartiisa daarka khayr badan u beddel, wa ahlan, ahalkiisana khayran wax ka khayr badan min ahlihi ugu beddel, xurulcin iyo ugu beddel, waqihi fitnata alqabri wa cadaab annaar. Qaala Cawf wuxuu yidhi: falaqad ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, fii maqaamii daalika, makaan istaagaygaas oo kaasa, atamannaa, anigoo jeclaanaya, an akuuna daalika rajul, allo yaa ninkaas kaa dhiga. Nabigu saas ugu duceeyey ayaan isleeyahay. Ninkaas oo nabigu u duceeyey yaa kaa dhiga kaas fiicnaan lahayda, meydkaas allo yaa kaa dhiga isaga ah. Marka hadda xadiidka dacfi ku jira waa aragtay, laakiin riwaayadda Muslim maxaad maaragtay waxaa weeyaan Cismatu ibnu Rashid oo majhuul ah iyo Faraj ibnu Fadaala oo laysku khilaafay isaga, Faraj ibnu Alfadaala oo laysku khilaafay iyo ninkaas, laakiin Muslim ayaa xadiidkan soo saaray isagoo maxaad maaragtay dacfi iyo midna isku jira. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Saciid, Abu Saciid Alashiji weeyaane, anuu qaala xadaثana Xafs bnu Qiyaas can Xajaaj ibnu Ardaagi weeye, can Azubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaala: ma abaaxa lana rasul lahi sal allahu alay wasalam walaa Abu Bakrin walaa Cumar fii shayin maa abaaxuu fi salaati cala almeyit. Meydka salaaddiisa waxay ku ruqseeyeen oy ku banneeyeen nabiguna nooma bannayn, Abubakar nooma bannayn, Cumarna nooma bannayn. Yacnii lam yu'aqit wey ducaa'an duuna ducaa, ducaa inta laga tago duco lagu ducayso midna, yacnii midna aan lagu ducayso midna lagu ducayso nooma xadidin. Mutlaq qofka xoraba ugu ducay kara qofka yacni. Laakiin xadiidku hee dacfigiisa waa aragtay, Xajaaj ibnu Ardaah ayaa ku jira. Meeshiis ka joog. Wallahu subxaana wa tacaala.